Boqol boqol sawti raggu intuu kala qaato waxa weeye ama mag la kala qaadan jiray ama raggu kala aarsan jiray. Qolol baa la furanayaa, babababa, 10 baanu isku xidhi, buur baanu ka tuuri, waxbaanu gubi. Hal wiil oo niman tolkii ah ay gacani kaga dhacday oo waxoogaa yar feedhfeedheen oy bukaasadeeyeen baa gebigiinni idinkii oo dhan saa idiin gaadhay. Maxaad samayn lahaydeen haddii rag inagu kala dhinto?
Karo kuwii qiimaha goyn jiri karay oo awal aad rabtay inaad gadgadaan soo qabto oo dhiigga ka sii daaye sida xoole u bireeya baan leeyahay aniguniyo saas igu fiican yahay dadkan. Ahla hanad buu ahaa, halkaan buu nala joogaa. Wuu ooyay horta inuu ku ooyay, wax ma ka tirahdeen? Ma ka falceliseen? Wax ma tirahdeen? No, ma odhan kartaan, ma samayn kartaan, mana ka TikTokeda xataa ka hadli karin inay ka daraa ka baqaysaan. War anigu haddaan ku leeyahay Kismaayo wiilka jooga ee Majeerteen haddii wax la yeeli karo, nacalla asagiyo aabihiiba ku yaal. Fuck you, maba ahayd Majeerteenba. Siyaasad iyo qaab noocaasa iyo wixii akala meesha, laakiin wiil suuqa maraya oo Majeerteena haddii ogaadeen duufley wax yeeli karo, maba aha qabiilkayga, nacallaa isagiyo awowgiiba ku yaalla. Anaa kula hadeer Jigjiga haddii wax lagu yeeli karo, ma aha qabiilkayga adeerka Cali, oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya mana i sheegan karo. Ha sheegan magac Majeerteen haddiiba wax lagu yeeli karaa meelaha noocaas. Haddiiba Jigjiga iyo Kismaayo iyo waryaa fiiri baqadinta aad qabtid iyo liidashaday ku tuusaysaa. Waryaa no ogaadeen raggiinnii baa joogi waayey, raggii baa joogi waayey. Adeerka Cali arqaysa waxaan ku idhahday ma maqli arbilxaanta maxay ugu joogtaa adi arle oo manaag ba arfuraan ku dhahay. Adeer gacaliya xaniyaheeda baad adkaysan weyda idin korana Australia baa ka soo qaylinaya ilaah baa igu ani meerkaan bixinaye ar adiga arqaysa fur. War waxaas ma raga dhaqan rageed baa? War ma rag baa tiin?
Horta waan qaatay sidii ay ila ahayd anigana horta waxa weeye waan sheegay, laakiin dee qaabkanada hadda u hadlayso nin cadhaysan hiidku gaadhay muraara dilaaca baan ku arkaa. Mar labaadna waad ku soo celisay oo nin seedigaaya baad guskiisii ka sheekaynaysaa iyo gabadh dumaashidaya ah Nicimo Joker, Ilka Casaqays, Nicimo Joker. Maxaa naga gala annaga faamilkaa wixii ka dhex dhacay? Dhaqan ma aha Soomaali. Hadda waxaad ka sheekaynaysaa dhaqan Soomaaliyeed ma aha waxaan in la sameeyo dhaqan soo adigu nin seedigaa abaad hadda xaafadiisii ka sheekaynaysaa ood leedahay gabadhiisii buu saa ku yidhi, waan ku furi buu yidhi. Horta haddii dhaqan jiro adaaba hadda waxa weeye aan waxa weeye sidii aanu naqaanay iyo Soomaalidii iyo waxa weeye aan u sheekaynayn u hadlaya dee sidii waxaanaan garanayn iyo Oromo iyo Dhabuub baad ka sheekaynaysaaye. Jareerta adaa noogu sheekaynaya sidii jareerta reer Shabeellaha iyo Sansibaarta adaa u hadlaya. Hanad Xasano mi rabo mana doonayo anigu ninkaa la dulmay ee maanta wax gaadheen inaan ku digto dhiiggiisii oo qoyanna aan dee waxa weeye ka dulgoolaaftamo. Anigu gobonimo saa uma aqaan. Anigu waan aqaanaa in xabad la isla dhaco, waxa weeye lana isdilo lana istaayo waan aqaanaa, laakiin waxbaan dili, 10 baan Garoowe ku xidhi. Wararta Garoowe waxaad ogaataa haddii meesha aad joogto aad u haysato geesinimo iyo gobonimo, tuulo yarood adigu leedahay in dad wax lagu yeelo, laba tuulaad horta degta adoo Hanad Xasanow, Garoowe iyo Boosaaso dad marti ku ah waxwaad ku yeeli kartaa, laakiin anigu geeska Afrika oo dhan baa naqaska kugu xidhi karaa, meeshaan kugu arkaba waan ku gubi karaa anugu intaan isku kaa xidhxidho. 30 magaalo baan anigu waxa weeye kugu amar ku taaglayn karaa. Garoowe, Boosaaso, Garoowe, Boosaaso maxaa yaala? Caawa intaad kacdaan dhammaan waxa jooga guba gebigoodaba. Ma iga badbaadaysaa marka aniga Afrika? Markaa miyaad ka guuraysaa geeska Afrika? Addis Ababa miyaad ka tegi? Oo Jigjiga miyaad ka tegi? Oo Kismaayo miyaad ka tegi? Oo Nairobidan aad ka ooyeysa miyaad ka tegi? Oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed baynu isku ballansanay Xamaro, iyadaynu isugu imanay, soo iman maysid Garowe iyo Boosaaso. War aniga hadda tan idinku dhacday haddii annaga nagu dhici lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan afkayga soo mariyeen Jigjiga iyo Qabri Dahar iyo waxa weeye Wardheer iyo Dhagax Buur baan Majeerteen ku layn. Maxaa haddaan ku laayo soo kordhinayaan dad magan ah oo masaakiin oo marti ah oo magaaladaydii jooga? Haddaan laayo maxay soo kordhinayaan? Waad cabanaysaan, waad xanaaqdeen. Wiil yaroo niman gang tiim gaangisa ay feedhfeedheen baad 12-kii maanta qaylinaysaan, 30 qol aad furateen, cabaadaysaan sidii in 50 nin laydinka dilay oo meydkii tira beelay. Waxbaanu samayn.
Wixiina waxaad ku soo gabagabaynaysaan Garowaanu wax ku dilaya, Boosaasaanu wax ku dilay. Oo maxaad soo kordhisay Garow iyo Boosaaso haddaad wax ku disho? Maxaad soo kordhisay? Qof miskiin oo magaaladaadii jooga waan dilayaa macnaheed muxuu ku fadhiyaa haddaad disho? Adigase dadkaama joogaan miya meelaha kale? War annagu dad loogu hanjabo oo loogu baqbaqleeyo ma nihin. Meel baanu wax ku dili annaga, meel walba annagaa fadhinoo kaaga horrayna. Tan aad ka ooyeyso ee hadda falkani ka dhacay, haddii aad maxay idinka dhimi lahayd haddii aad leedihiin meeshii falkani ka dhacay baanu ku aarsanoo waxbaanu ku samaynoo waanu ka falcelin? Ma lihidin iyadii. Hadda waxaanu Nairobi buu ka dhacay, soo maa? Maxaa Garowe iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Xamar geeye sheekada? Maad tidhaahdaan Nairobi baanu annaguna falkaa falkiisa ka samaynaynaa? Niman yahow, cid idinla waxa samaynina ma jirto. Cid idinle waxa samaynina oo ha fal celinina ma jirto. Falkaasu waa dhacay, wuxuu ahaaba dhalinyartii samaysay. Faata maa faat, waa tegey, fal dhacay weeye. Wixii aad kaga falcelinayso aday kuu taallaa. Ma cid baa kuu timid oo idin tidhi ha fal celinina oo waxa samaynina? Cid idin timid jirtaa oo ergeydiin ah? Waxaad samayn kartaan sameeya, waxaad xumayn kartaan xumeeya. Midse ogaada, waxa aad samayso saddex jibbaarkeeduna adna in lagugu samayn. Oo haddii aad Garowe iyo Boosaaso adduunkii oo dhan aduu u taqaano, war waxa weeye Geeska Afrika oo dhan inaan anuu joogon, meel walbana aad iigu imanayso, anigana ii hoos joogto, taa ogow. Marka niyahow, haddii aad ka falcelinaysaan iyo haddii aydan ka falcelinayn idinkay idiin taallaa. Laakiin anigu wixii aan ka hadlaya waxay ahayd sidii aan u arkayay falkan dhacay. Aniga anaa iska hadlayay, aniga ilama qurux badnayn baan ku idhi. Laakiin dee qof iska cabaadayo, war sawtii meydka la kala guran jiray, ma nin la feedhay baad sida uga qaylinaysaan maanta? Boqol boqol sawtii raggu intuu kala qaato, waxa weeye ama mag la kala qaadan jiray ama raggu kala aarsan jiray. Qolol baa la furanayaa, babababa, 10 baanu isku xidhi, buur baanu ka tuuri, waxbaanu gubi. Hal wiil oo niman tolkii ah ay gacani kaga dhacday oo waxoogaa yar feedhfeedheen oy bukaasadeeyeen baa gebigiinni idinkii oo dhan saa idiin gaadhay. Maxaad samayn lahaydeen haddii rag inagu kala dhinto oo caawa meydad idin ooli lahayn? Maxaad samayn lahaydeen? Meesha inaanu iskaga baxnay noqon lahayd qayladiinna iyo buuqiinna iyo catowgiinna. Marka niya waxaanu anuu dhaqan raguma aqaano. Falkaas waa dhacay, hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaaba anigu wixii igaga aadanaa waan idhi oo khalad baan u arkayay baan idin idhi. Laakiin de inaad cataabaysaan baan idin arkaya, ood sii qaylinaysaan ood hanjabaysaan. Annaguse rag loo hanjaba ma nihin. Laba tuulo haddaad joogto ama laba magaalo, 30 magaalaanu joognaa, 30 magaalo baanu joognaa oo East Africa ah. Weliba saasay tahay ku odhan mayno kuwa annaga khaaska noo ah waanu kugu dili, ku odhan mayno ee annagu keligaya aanu joogno, ee kuwa aynu wada joognaanu annagu saanu doonno kaaga yeeli oonu kaaga adeegan, taana waanu naqaanaa. Marka niman yahow, in dhiigga la isku kariyo oo qofku afka abuur ka sii daayo caada caawo dhan hayo waxba soo kordhin maysa. Ilmaad reelow, Majeerteenow, war wixii waa dhaceene, waanu idin sugaynaa reactionkiina iyo falcelintiina. Maxaynu isaga baqbaqlaynaa wiil la feedhfeedhay oo laba ilig laga riday maanta dhan inaynu isaga daba qaylqaylinaa?
Kuwii Qiimaha goyn jirkaday oo awal aad inaad gadgadaan soo qabto oo dhiigga ka sii daaya sidii xoolo u bireeya baan leeyahay aniguniyo saas igu fiican yahay dadkan.
Waanu idin sugi. Bal waxaad samaysaan noo soo dira markaa iimaylada iyo waraaqaha insha Allah.